Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maantay waxaan isugu nimiday inaan halkan ku soo jeedinno muxaadaro cunwaankeedu uu yahay tacqiibu lmu'asal calaa awhaami shaykh Moxamed Cabdi Umal fii bacdi qasaa'id shaykh Cuthmaan Almubajal, oo macnaheedu uu yahay dabagal iyo ka dabatag la asaleeyey oo iska maagid cidla aan ahayn ee waafaqsan adabka naqdiga cilmiga ah. Tacqiibkaas oo lagu samaynayo ama aanu ku samaynayno sheekhan waayeelka ah oo la yidhaahdo Moxamed Cabdi Umal, waxyaalo uu ismoodsiiyey oo uu ka dhex arkay shaykhana Ashaykh Cuthmaan Xidig Almubajal ta'liifaadkiisa naaficada ah ta'liif ka mid ah, gaar ahaan Diiwaanu alqasaa'id wa Amdaax Annabawiya, abyaad ka mid ah owhaam uu iska moodsiiyey iyo waxyaalo aan waaqic ku salaysnayn, maxduuraad sharciyana aysan ku sharciyana aysan ku sugnayn, oo qaarkood ou yaraha ka muujiyey yowsaba carabka ku caddayne inay xambaarsan yihiin shirkiyaad, qaarkoodna uu toos u caddeeyey akhdaac cilmiya inay ku sugan tahay. Awhaamtaas inaan tacqiib ku samayno, caddaynana sidau u mooday inaysan ahayn ayaanu isugu nimiday. In shaa Allahu tacaala jawaabta intaanan u gudbin, waxaan doonayaa horodhac inaan sameeyo, horodhacaas oo ka kooban niqaad oo saddex ah, niqaad saddexa horodhac ka samaysan, yacni ka kooban, ayaan doonayaa inaan ka hormariyo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Nuqdada koobaad waxaa weeye, awalan, anoo ku hadlaya lisaanka jamaacada faca weyn oo carab iyo cajam ay taqaano, caalamul islaamina aan ku rasnayn, oo meel walba yacni daadsan, oo uu hoggaaminayey shaykheenii Ashaykh Cuthmaan Xidig raximahu llahu tacaala raxmat alabraar, mar dhowna Ilaahay uu oofsaday, badiilkiisina uu hoggaan ka yahay waqtiga hadda taagan oo raahinka ah Ashaykh Cabdulfataax xafidahu llahu tacaala waracaah. Jamaacadaas oo la dhihi karo waa jamaaca cilmiya oo mawsuuca cilmiya ah, oo wax allaale wixii Ashaykh Cuthmaan Xidig raximahu llahu tacaala shaykheenii culuum uu hayey oo u wadeeco dhigay. Kutubaha dadka qaar Ay hadda faraha ku taagtaagayaanna uga oqoon badan, lianna saaxiba albeyti adraa maa fiih, oo sheekha la mujaalasooday oo kutubaha laga yaabo inay wax ka alifeen. Liannahu shaykha raximahu llahu tacaala markii kitaabka oo uu qoro waa la saxi jiray kitaabka, culamo ajilo ah oo shareecada islaamka taqaan yaa wax ka saxi jirta. Waxyaalaha aan sheekha ka maqlaaba waxaa ka mid ahaa kitaab kasta markii iyo lasoo saxsaxo loo keeno yo wuxuu dhihi jiray kitaabku waa ta'liifu alfin ee ta'liifu shaksin ma ah. Jamaacadaas oo faca weyn jiri jirtay ilaa qiyaami saacana jiri doonta, ciddii ayada iyo ta'liifaadkeeda si cayaar cayaar ah iyo caamo iska gad iyo cayaar cayaar salaaq lama taqaana rabta inay faraha uga taagtaagtana dharbaaxyo aan ku dhicin ay kala kulmi doonto. Ilaan ma diidanin sheekha macsuum ma ahan, waxaan aaminsannahay juhuuddiisu inay tahay juhuud bashariya, akhdaa annuka lafteennaan raalli ka noqonayn, asigana danu uguma jirto, laakiin waxyaal oo laga yaabo dadka faraha ku taagtaagaya inay hoosta ugu jirto kutubahooda ay ku qoran tahay, oo laga yaabo waxa ay hadda leeyihiin waa shirkiyaad 100% kutubahoodii inay ku qoran yihiin, waaba ka keeni doonaa haddii Allah idmee, in ay si macno darro ah oo aan buxuud cilmiya aan ku salaysnayn ee uun maadaaba sheekha shacbiyad aad iyo aad loola yaabay oo caalamkii oo dhan ou la gilgishay ee yaraha nooc xasaduhu ou galay ooy ishay waayeen oo dantii ay biday mindhaa kii xoogaa ugu waayeelsanaayey, waradaa dadku bartaada yaqaaniine ninkii shacbiyadii la tegay waxbartood ka soo reeb ee aan qaab sharciyeysan u hadlin. Jamaacada noocaasa carabkeeda anoo ku hadlaya yaa waxaan doonayaa inaan ka jawaabo. Waa nuqdada koowaade, wadaadkaas waayeelka ah inaan uga jawaabno codsigiisa uu soo gudubsaday oo owhaam asugu uu markaas ismoodsiiyey inay ku jirto kutubaha sheekha qaybo ka mid ah oo yidhaahday haye yaa iiga soo jawaabaya. Waa uga jawaabaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaad garanaysaa jamaaca sidaas u magac weyn oo mawsuuca cilmiya ah oo fuxuusheedii iyo ajiladeedii caalamka ay daadsan yihiin, haddii qaybtii siqaartii haddii lasoo hormarshay waxa kuu dambeeya culayskooda waa dareemi doontaa. Ishii bugtay ku bikaacso. Ay macnaha xasadkii ayaa saan anigu u fahmay sheekha uu isla celi waayey, liannahu mabda uu faafinayey 50 sano ku dhowaad, markuu arkay waxba inaysan ka hirgelin oo dadkii ay culammadii 24 saac ay uga digaayeen inay raacaan ayba ka daba didaayaan oo sheekha janaasadiisana ay muujiso daaha ka qaad, taas unba isla celi waayey. Uma aanan arag mana u fahmin laftiisu inuu aaminsan yahay kutuba sheekh Cuthmaanaad iyo wax ka sheegto yaa howraar lagu dhaha inuusan aaminsanayn. Yaan laftaydu aan aaminsanahay hadduu jaanis haystaa kutubaha sheekha waa bal akhrisana waa mudaalacaysana ee hallaysiiyo hadduu yidhaa haa waa siinayna, laakiin wax shariicada khilaafsan, shariicada wax khilaafsan Oo anuku aanan qabin kutubaheennana ku ool ayaan ka keena hadduu yidhaahdo, oo awood saasa uu leeyahay, diyaaran u nahay. Taas waa nuqdada koowaad, dalabkaas inaan ka jawaabo. Maxaa yeelay waa nin waayeel ah, haddii magac sheekhna wata, bulsho badanna ay ku gambanayso, ixtiraamuu mudan yahay marka inaan laga aamuso oo balse wax u arkay inaysan arrintu ahayn iyo in kale laga jawaabo. Nuqdada labaad waxaa weeye, wax allaale wixii kutubaha shaykha inay waxyaalo akhdaa'a ka soo saaraan ama waxyaalo oo maalan shariicada islaamku aysan qabin ka soo saaraan ee u baahan in lagala munaadaroodo, iyadoo la ilaalinayo aadaab albaxthi walmunaadara, ile qaabka loo munaadaroodo marka la rabo xaqa meesha uu jiro in la soo saaro, kabacdina loo hoggaansamo nidaam loo dejiya ayaa jira. Dadka noocaas u diyaarsan ayukana hadday soo codsadaan inaan diyaar u nahay, wax shardiyahoo ku xiran oo aan ahayn in munaadaradaasi ay u dhacdo si waafaqsan yacni aadaabta loogu talagalay in la ilaaliyo, diyaar ayaan u nahay. Lisaanka jamaacada ayaan ku hadlaa ow. Lama rabo meelaha qaar in laga booteeyo oo caamada layska gado oo meelaha la tuurtuuraado, waxba tari mayso. In shaa Allahu tacaala ciddii soo codsata munaadarada meel maxfal ah oo caamadii lama kala lahana ay daawanayaan yaan ka dhigi doonaa haddii Allah idmo. Ninka marka asugu akhdaa noocay rabto ha ahaatee kutubaha sheekha ka keeni kara, annukoo aaminsan sheekhu inuusan ahayn macsuum, ahlan wa sahlan. Taas waa taas. Nuqdada u dambayso saddexaad waxay ku wajahan tahay, waa su'aal aan rabo inaan ku wajaho Ashaykh Moxamed Cabdi Umal. Su-aashaas waxaa weeye, abyaadda aada soo hadal qaaday, gaar ahaan qaybaha hore, mataa tukrim biislaaxi icwijaaji wa maxwi khawaadirin tu'di damaa'ir ilaa aakhirihaa, warkaada marka la khulaaseeyo waxaad ku sheegtay in shaykhu waxyaalo Ilaahay uu iska lahaa ou nabiga siiyey, saas darteedii arrintaasu ay ka dhigan tahay akhdaa uu galay oo weliba shirkiye ah, leanna wax Ilaahay lahaa ciddii makhluuq siida waxay ka dhigan tahay arrintaasu qofkaasi shirkigu ku dhacay. Diina marka waa arki doonaa shaykha raximah llahu tacaala abyaadiisa waxaa siga hadda ugu horreeyey isticmaalkeeda inaysan ahayn, inuusan asigu ahayn, oo alfaadaas isticmaalkeedii nabiga laga soo bilaabo ilaa saxaabadii, taabiciintii, ilaa a'imadii afarta ahaa iyo asxaabtooda ay isticmaaleen. Oo hadda xukunkaa sheekha saarto intaasaa la qabta, hadduu shirki yahay iyo hadduu ka badbaadid yahaba. Laakiin waxaan ku weydiinaa oo la rabaa laftaadu inaad bal dib ugu noqoto kana soo jawaabto alfaadda noocaasa isticmaalkeeda waxa reer Ibnu Taymiya ka soo hara miyaa ku gaalooba? Mase reer Ibnu Taymiya alfaadda hadday isticmaalaan oo wax Ilaahay iska lahaa makhluuq loo sugaayo, weliba ayukoo ammaanna ka dhigaaya, ayukuna waa ku kufriyaan?
Mase markay reer Ibnu Taymiye ay noqoto, alfaaddii dadku ku gaaloobayeen iimaaniyadii isu gedinaysaa. Dhowr tusaale ayaan soo qaadaa, kitaabkay ku qoran tahay waa kuu sheegaa lambarkii, mujalladkii, bal ka soo jawaab. Waxaa jira nin la yidhaahdo Ibnu Cabdilhaadi oo ka mid ah talaamiidda sheekha la yidhaahdo Ibnu Taymiya. Wuxuu iska leeyahay kitaab la yidhaahdo Alcuquud Adduriya min manaaqibi Shaykh Alislaam Axmed bni Taymiya. Wuxuu soo hadal qaaday marka uu dhintay kabacdi abyaad aad u tiro badan oo lagu ammaanay, waana uu taqriiriyey, wax mushkilada kama uusan muujin. Abyaad marhiye ah ama arrithaa ayuu soo hadal qaaday. Kitaabka magaciisana waad fahmaysaaho dabcan, Alcuquud Adduriya min manaaqibi Shaykh Alislaam aa la yihahda, Axmed bni Taymiya. Waa manaaqib, waa lagu ammaana. Waxaa ka mid ah abyaaddaas: yaa xaamila alacbaa'i can mustansiri, yaa kaashifa alghamaa'i can mustanjidi, yaa daarida ashubahaati can mutaradidi, yaa daafica alfaaqaati can mustarfidi, garad cuyuunu mujaawiriika waqadganuu bijiwaari qabrika can wahiiri lmarqadi, ilaa aakhiriha. Bacda mowtihi ayuu u nidayna, loo nidayna, waana la ammaana. Muxuu yidhaahda? Yaa xaamilal acbaa'i, kiilalka mid arayow, can mustansirin, midka gargaarka iyo nusrada dalbaa xaggiisi ka xambaarayo culeysyaalka iyo kiilasha, yaa kaashifal khamaa'i, kurbada iyo murugta midka faydayow, can mustanjidi, mid oo kaalmayn dalbaaya iyo in la kaalmeeyo, la garab istaago kurbada haysata kan ka faydayow. Man aladii yakshifu lkuruub? Marka yaa iska leh kashfu lkuruub? Yaa iska leh? Ilaahay sow iskama laha? Haddii sheekhaana aad tidhaahday sifaad ou Ilaahay lahaa ayuu nabiga ou siiyey, saas darteedii uu tarax tegey. Almiina sheekhu nabiguuba ka hadlaaye, Ibnu Taymiye nabiga ma gaara mase u dhow yahay? Xataa sheekha tiisu ammaan ma ahaynba, laakiin adinka waxaa lasoo taagantihiin ammaan. Sheekha tiisu khidaab iska caadiyahoo iska degan uu ahaaye, tiina waaba nidde oo asiga laftiisa la ogyahay balaayadaad ka muujiseen. Shuruudda boojada hood aad yacni istiqaasadu waa bannaanta aad u xirateenna waa la soconnaa. Ogow, kitaabna ma sheegin, sunana ma sheegin. Waxay yidhaahdaan mogta istiqaasada saddex shardi la helo waa bannaanta. Asigaa beeganaya ugu gedisanayana. Nima waxaa laga sheegay intaad qufaysa, intaad qalaysa miyuu yidhi, anna waa qufaayo mase waa qaybihaye. Waa lagula socdaa adig, waa layla socdaa. Fiiri, waxay yidhaahdeen waxaa shardi ah kow horta inuu qofkaasi uu xayi yahay. Xayiga waa la ogol yahay inaad gargaar weydiisato. Haddana waxa aad weydiisanaysaa waa inuu qaadir ku yahay kulaha. Ashyaadii waxaa loo kala qaadaa wuxuu qaadir ku yahay iyo wuxuusan qaadir ku ahayn. Waxaa kale oo shardi ah markuu xayi yahay ou qaadir yahay, haddana an yakuuna xaadiran ow kal xaadiri, Inuu meesha joogo, hadduu iska maqan yahay telefon loo dirana waa caadi kulaha, waa kal xaadiri, waxba kama jiraan taas. Haddii kale aayad qur-aan oo sheegaysa shuruuddaas iyo kitaabka, yacni sunnada nabiga ka keena, waa laynku yaqaanaa inaad qawaacid boojaan iyo degsataan, ummadda xaagka uga siidaan, adinkana aysan idin qaban. Haye, yaa daarid ashubahaati can mutaradidi, yaa daafica alfaaqaati can mustarfidi. Shubahaadka midkii oo dardiga iyo ceyrinta iyo burinta ku samayn jiro, oo qofka mutaradidka oo shakiga qaba ka dardi jiro, ka raacday jiro, yaa daafica alfaaqaati. Bal ilaah kuu dhaasha fiiri, waraadha quluwi in aan saxno ma diidanine, laakiin umuurta alahm falahm in loo qaabilaa shariicadu qabtaa. Guluwi kan ka daran oo haddii la saxayo guluwi la saxayo laga bilaabi lahaa miyaa jira? Inaa kan iyo baalka kusoo qarsatid meelo kale, alahm falahm ma aha taas, yacni cadaalana ma ah, cadaalo ma ah, waa jawr hirta cad ah. Yaa daafica alfaaqaati, faaqaadka baahiyaalka kii difaaci yaro, yaa faaqaad difaaca makhluuqaadka xaajaadkoodii yaa xalli karoo difaaci kara? Waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Can mustarfidin, deeqda iyo cadiyada midka dalbaaya, faaqaadka kan ka difaaco. Waxay suufiyaalka ku eeday jireen, mogtahay, 24 saac iyo qubuurta gabaaran yihiin. Waa kan fiiri: qarad cuyuunu mujaawiriika waqadqanu bijiwaari qabrika can wathiiri lmarqadi. Ya dadka adiga deriska kula ah indhahoodii waxay ku qabowsadeenayo ayukoo weliba qabrigaada inay deris la noqdaan oo ay ku nagaadaan agtiisa ay ku deeqtoomeen. Can wathiiri lmarqad, makaanu hurudka firaashkiisa jilcan. Wathiirka waxaa la yihahdaa alfiraashu naacim, waa gogosha jilcan. Wuxuu leeyahay meelihii dadku ay ku hurdi jireen oo joodariyaalka jiljilcan ay ku raaxaystaan ay u aali jireen, waxayba uga maarmeenba inay iya kasoo tagaan qabrigaada ay ag gabaaran yihiin oo indhaha ku nuursanayaan. Maxaa joodariba ka galaba, barwaaqay meesha ku haystaan. Waa de nin oo amarka rasuulka qaatay oo yidhi qubuurta ziyaarta, maxaa yeelay aakhire ay idin xusuusinaysaa, oo amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam ku camal falay, oo qubuurta nabigu uu ziyaartay bilficil iyo ficilkiisii tadbiiqiyey, maxaad gaal u leedahay? Oo haddii qabri la ziyaarto cibaado ay noqonayso, adiga laftaadu markaad ag gabaaranta haddaan ku yidhaha ka warran waa caabud. Macnaha waxay tusinaysaa midhaa shaykha wiil dhallinyaro ah oo xataa inuu hadlo xataa makanse waaye, ee wax yaroo qoraala qoray oo wixii ku dhacow arka moog. Kooxdii mindhaa daakhilka iyo meelahan joogtana waxay istiraahday, war in surkana lakusoo dhogaan ka baqaynaa, ninkuu shacbiyadu leeyahay fardu kifaayaha naga rid in la yidhaahdo, fardu kifaayaha uu iska ridaayay, wuxuun shacaba inay soo haraanna haddii loo beenguuro ujeeddadiisu ay aheedaa meesha ka cad maahane. Sheekhu nin quluwi inuu saxo ama uu sheekha kutubihiisa akhdaa ka soxo u hadlaayo ma aha. Maxaa yeele alcadaala waxay ahayd kan inuu kasoo bilaabo. Abyaaddaas ayada ah alcuquud duriya kollaytaba maktabada shaamilada ah kan ku jira un baan hayaa, wax mujaladaada ma lahan. 415 safxadaas ayaa hadalkaas uga yaalla. Marka bal hadda sheekhu taas iska fiiri, waa laga sugaa jawaabta. Waxaa ka mid a abyaadda ku taalla kitaabkaas, wuxuu yidhi: yaa waaxidan lastu astathnii bihi axada min alanaami walaa ubqi walaa adaru. Xataa Ibnu Taymiya nabiga waa ka sara mariyey. Yaa waaxidan, midka keligiisa how, Bal Ilaah kuu dhaarsha fiiri, oo sifaadiisa dhan walboy tahay cid la shirkaysasta aysan jirin. Waa ogow, war maad qof wax soo reebtid, xataa ambiyadee soo geli kartay haddii la dhihi lahaa, waaba kan baa saa la taagan. Lastu astathnii bihi axadan, hal qofon ka soo reeba ma leh, axadkaasoo min alanaami makhluuqa ka mid ah. Sow nabigu sooma gelayo marka ambiyadii, malaa'igtii, xataa macsuumiinta ahayd, oo nin miskiin ah oo cid hadda tiri macsuumaa tahay aan la arag, oo xubbi oo u qabo daraaddiis iyo la arag beelay oo heerkaas gaarsiiyey. Walaa ubqii, ma baaqi yeelayo axad, walaa adaru, mana dhaafayo. Waxaan leeyahay kaliga aad waaxid tahay, wax makhluuqahoo sifadaadoo kale lana ma jiraan. War Sheekh Umalow, haddee niman yahow, cayaarta maxaa waxaas waa cayaar, maxaa ka wadi? Waxaanu idin yaalla maadinkaaba meel kaleba inaad aadeen mayada idin ahayd. Wuu sii wado, wuxuu yidhaahda: yaa caaliman binuquuli lfiqhi ajmaciha acanka tuxfadu zallaatun kama dakaruu. Tan toos wuxuu u caddeeyey inuu macsuum yahay. Malaa'ig iyo ambiyo bisa adiga inay macsuumiyiin kuu joogto soo ma ah? Cinda alwahaabiyati Ibnu Taymiyana ku dar, ilaa ayukaa sida yidhi mog, ayukaa sida yidhaahda. Yaa caaliman binuquuli lfiqhi, fiqhiga nuquushiisa midka caalimka ku ahow, ajmacihaa, erayaalka xataa isticmaalayaan waa laga fahmaa mogta mujaasafada iyo taraxtagga waxa markay anfinayaan iyo u fiirsada, waxba kala reebi maayaan. Culumta dhammaanteed, yacni fiqhiga nuquushiisa dhammaanteed midka caalimka ku ahow, muxuu yidhaahda: acanka xaggaada miya tuxfadu zallaatun, zallaad laga xifdiyey oo laga hayaa, kamaa dakaruu. Waawadaas faacilka midhaa waa taqaan, waa suufiyaal. Say sheegeen raggii kaasoo horjeeday, ma wax zallaadaha lagaa haya? Alistifhaamu lilinkaari. Inkastoo sheekha dhacdhiciisa aan ka dareemayay culumta carabiyadu inay xooga ku liidato, ayada lafteeda insha Allahu ka bakhiili mayno. Haddii oo Tuxfatul Ikhwaanka iyo halkoo kitaabo caruuda iyo waraqaadka iyo hadduu soo codsado, caadi waa u akrinayna. Wax haba yaraatee aan is idhaahdo, ilaa moog tahay waa waayeel sheekh. Waxaan ka aaminsanaa maadaama nin waayeela uu yahay, intaasna xiwaar cilmi ah uu soo samaynayay, meelaha looga soo dhici karo iyo meelaha kale inuu ka fiirsanayo oo ilaa xad mustawo sare mutafanin uu yahay. Waxaa ii soo baxdaba kii carabtu ay dhihi jireen: laa yadrii qafaahu can wejhi, wejigay qadaadkaba kalama yaqaan camal. Wax noocaasa ii soo baxa. Marka istifaamku kaas oo kale anugaa idiin sheegayna, istifhaam inkaariya la yidhaha. Macnahi waxay ka dhigan tahay marka bilkuliyan baa wax zallaad ah iyo wax sirdiqashayaal ah iyo wax dunuubahoo kaa dhacay lama arko, cid keeni kartana ma lahan dembi kaa dhacay. Dee nin marka saas u hadlay sow ma cadda inuu leeyahay waa macsuum? Kaasna 530 safxadaas ayuu ku yaallaa. Waxyaalaha su-aasha aan ku weydiinayo, bal ashcaartaas inaad kasoo jawaabto ayay ka mid tahay. Tamaam. Isla kitaabka laftiisii waad aragteen, wax yar hadday dadka ku hadlaan, sida in ayuku ay wixiiba hoggaan ka yihiin oo shareecada ayuku ay maamushaan, dadkii dhan cooc sidii loo dhahaya, xataa dadkii mararka qaar coocdii ay ku hayeen yay waxyaalo badan oo sharciga islaamka uu ogol yahay, bal mustaxabaad ah, ay ka tanaasulaan. War waxaas waa la iska dhacshaa, wax diin wax ka ogna ma ah. Waxaad arkaysaa maalan ku eedaynaya majmuuciisii ku taallaa ogow, laba qofood oo ahlu cadli ah iyo ka badan qofkay uga markhaati kacaan inuu ahlu janno yahay, a'imo badanaa waxay banneeyeen oy iftoodeen ayuu leeyahay in looga markhaati kaci karo janno. Markaasuu leeyahay liaxaadiida saxiixa, axaadiis tiro badana kusoo arortay. Bal markaad ummaddan ku taagantahay, maad horta adigu soo xallidi marka hore. Nin wuxuu qabo iyo wuxuusan qabinba ogeyn. Soomaalidu waxay yidhaahdaan fudayd diqsiyaa aa fudud ugu gubtay. Waa kaasa daqiiqada ka bacdi naftaa ka baxaysa, waxna ma cabin.
Maraqna ma cabin, shaahna ma cabin, nimanku waa diqsigii oo kale camal. Marka hadda waxaan u socday alcuquud duriyadiian ku dhex jira, moogtahay, qeybka laftiisay ku ammaanayaan, inuu qeybka ogaa ayay ku ammaanayaan. Shaykhun kaana allaha awdaca sirahu fiihi famaa talqaahu ilaa yaclamu. Alcuquud duriya safxada 420 ayay ku taallaa. Fiiri, ma nabiya waa kaas. Wuxuu yidhi waa sheekh aad ba is leedahay Ilaahayaa wixii asraar uu haayey u wadeeca dhigay. Markaasaa wuxuu yidhi wuxuu gaaray heer haddaadba iska hor timaadiinoo aada la kulantid waxa kugu jira waa ogyahaba. Intaas barorta ka soo jawaab. Weliba waxaana kuu sheegaya kutubihiina saad uga warqabtiin ka badana uga warqabnaa. Waxaan keeni doonaa insha Allahu tacaala asoo dhahaya ilmaam ayadoo lagu ammaanayo ilmow bixiyaa iyo isqaam iyo isxaaxuu leeyahay oo waxbuu jirisiiyaa, waxbuu caafimaadiyaa iyo roobku markuu soo degaa uu soo di'i rabo uu og yahay. Ay dad gambar gaaban kuugu fadhiya haddaa sida diqsigii aad isku soo dhex tuurta ka xaaxaabihe, waa inaad ka xaaxaabiso. Ya nin sheekhaa waxaa la yidhaahday masjid uu ka istaagay, waa nin madoobahu ahaa, wuu madoobaa, waxaa la dhihi jira Nuur, nin madow dhow madoobahuna ah. Marka dadka markuu warsaday maxaa la yidhaha Nuur, wuxuu yidhi nuurkiina haddii kan yahay aswadkiinana see u yaalla. Haata waxaan ka wadaa jamaacada aada soo farafaraysa haddii oo saqiirkeedii waxuu ku weydiiyey aad ka jawaabi weyso, kubaradii maxaad kala kulmi doontaa? Saad ku baxsa laheedaan kugu qishaa. Marka saad ku baxsa laheed yaan kugu qishaa. Waa inaad tidhaahdo kutubaha sheekha inaan akhristo oo aan mudaalaceeyo maahane, wixii hadda ka dambeeya kuma taagni, ogaada. Taasaad ku fakar kartaa. Haddii kale waa sulnaan laahi soo dhigo waaye, wax allaale waxaad sheekha ku bushido hoostaadaan ka keenaynaa. Caamadana haddee moog tahay wax adigiba aad qabto inaad ummaddii aad ku eedayso inaysan cadaala ahayn way fahmaysaa. Imaamu Shaafici ayaa loo nisbeeyaa, inay cid kale iska leedahana waa suurtagal, gabayow tirshaa jira. Yacni waxaa dhibkaas keenaya waxaa weeye maxabada ay u qabeen yaa wax walba ka indha tirta. Wuxuu yidhi shaykha raximahu llahu tacaala, waa haddii imaamka uu leeyahay, hadday rabto cid kale ha lahaato dan ka meliya hadda taas. Wuxuu yidhahda wa caynu ridaa can kuli caybin kaliilatun walaakina cayna sukdi tubdi lmasaawiya. Caynu ridaa sideeda waxay ka daalan tahay waxaa la yidhaahdo ceeb kasta. Yacni qofka aad jeceshahay balaayo kasta uu faraha kula jiro iyo ceeb kasta uu leeyahay arki aad maysid, qanacsanaanta aad ka qanacsan tahay yaa kaa indha tiraysa. Laakiin bilcagsi qofka aad neceb tahay wax allaale wixii oo masaawi ah unbaa ishaadu qabanaysa, ay qabanaysaa, marnaba arki aad maysid maxaasintiisa. Marka Sheekh Umul iyo ragga ku daba gambanaya oo caaragooska ka dhigtay waa tiibkaas arrintooda. Inay wax saxaan ma rabaane, waxay yacni doonayaan nacaybka ay qabaan kaliya inay muujiyaan, intaas bas. Taasna daawul baa hore isugu ogeyn, Sheekh Cusmaan ka bilaabay mayso. Khaaliqi abuurtay iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ka fakalaaba oo 24 saac warka fuqa ku kari la'an. Waxaa meeshan igu soo dhacay marka bacdamaa alfaada ay a'immada islaamka ay ku gaalaysiinayaan qadiiman wa xadiidan, ayukii markii loo isticmaalo weliba lagu ammaano ay la dhacayaan. Waxaa igu soo dhacay nin oo dictoor ah oo haddaba nool la yidhaahdo Waliid bnu Salaax, qanaaduu leeyahay. Qanaadkaas asiga ah dalabada waxaan kula talinaya inay yani mutaabaceeyaan. 24-ta saac uu kaadidooda kalax ku shubaa ninkaas, oo waxa kutubahooda ku jirana uu soo faraqa, wax badanuu ku ifxaamshay weliba.
Sheekhaasa wuxuu yidhaahday abyaadda haddaan soo qaadayo oo yaa kaashif alqama ay ku jirta iyo isku soo duway abyaaddii yaan waxaan ka hormarshay u yidhahday yaa rasuul Allah sala allahu calayh wasalam. Markaasaan abyaaddii anugu daba xijiyey: yaa xaamil alacbaa'i can mustansiri, yaa kaashif alghamaa'i can mustanjidi, yaa daarida shubahaati can mutaradidi, yaa daafica alfaaqaati can mustarfidi. Abyaadin ugu xijiyo. Markaasay isla marka meel oo bar oo Facebook ay ku kulansanaayeen ahayd ooday soo jabsadeen: hada shirk, hada kufr, hada shirk, hada. Markaasaan yaa rasuulallaahi iyo meeshii ka tirtay aan idhi yiri hadda duqiya la ammaanayo ogaadahe Ibnu Taymiya ah. Markaasay waxay dhaheen u yiri iyo jimbadeen tagayara wajhulmas'alati dhaheen, tagayara wajhu lmas'ala, masaladu qaabkay u socoto wasbedish, weji kale yeelata. Markaasuu sheekhu iyo ku camirto ha u soo qoro, wuxuu yidhi waa ku qoslaa mog waryaa iska jira, haddaad nabiga u isticmaashiin abyaadaas waa kufrinaysin, laakiin Ibnu Taymiya iimaankiinaa ziyaada ya heerkaasay maraya. Markaasuu sheekhu wuxuu soo qaaday, wuxuu yidhi nimanka markaan qaabkooda fiirsho waxaa igu soo dhacay yidhi nin la yidhahdo Juxaa qisatiisa ah, Juxaa nin la yidhaahdo iyo nin raba inuu mas'alaa u weydiiyo, qiso dhex marta igu soo dhacday. Qisaas maxay ahayd? Nin la yidhaha Juxa ayaa waxa u yimid uy Juxa waa taqaanin, waa ninka xikaayaad badan adugu oo aad iyo aad dadka uga qosliya laga diiwaaniyey. Laakiin ninkaas maalin dhawada soo hadal qaaday waa nin weli min awliyaa illah, hal lacaga dhigto marka laga hadlayo xoogaa dambaalow ahay iyo bahal oo oobaahu ahay iyo iska ilaalisha dada ku ajara. Bal wuxuu ahaa kaana fadinan dakiyan, sida Ibnujawsi uu ku sheegayo kitaabkiisa la yidhaahdo Akhbaaru Alxamqa Walmuqafiliin. Iska jira. Marka nima u yimid uu yidhi oo raba inuu su-aal weydiiyo ninkaana wixiisa dhanba waa shactaro. Wuxuu ku yidhaahday, Juxow, ina thawraka nadaxa thawri faqatalahu fama alxukm? Anigu Juxow wuxuu yidhi dibi kaada ah aad dibikayga iyo hertiyey oo uga qaadayo kow ee maxaa xukum ah? Asoon u fiirsano iyo soo boodo wuxuu yidhi yidhaahday laysa laka cindii shay liannahu qad jaa fi lxadiid alcajmaau jubaar. Waa xadiiska mutafaqu shaykhayn oad garanaysa, waxba iima ka ag yaalin buu yidhi, dhammaanna dushayda ma ah, maxaa yeele mayeertadu waxa ay dhibaatada ay geysataa waa hadar, sida xadiis ku cad. Saas darteed haddii dibiga uu dibiga kaa dilay dibigaygii ninka marka shabaqu uu dhigaayey shabaquu rabo ugu dhacay. Markaas wuxuu yidhi yaa shaykh cafwan, waan kaa khaldiy, saan arrintan kuugu sheega ma ahan, waaqica jira wuxuu ahaa waxa wax dilay waa keygii kaadiyaana la dilay, fama alxukm? Hadde cadaala haddii la rabo waxaa la rabay kii horeba hadar yiri kan inuu hadar yaala soo lama rabin. Fartabaka Juxaa iyo horta waa jimbaday, waa cakirma macnaha jawaabtii ku xiran. Uma qaala markaas kabacdi wuxuu yiri tagayara wajhulmas'alati, mas'alada say u socota way isbedeshay, qaab kale yeelata, weji kale la baxday. Ee haatuu bilkutub alfiqhiya liuraajicaha jayida uu yiri, kutubihii fiqiga kaana aan si fiican ugu muraa bal dib ugu laabtee qiilow raadiha ugu. Marka nimanku waa sidii waxay nabiga walaa kayr ku takfiirinayeen. Ibnu Taymiya marka loo isticmaalo tira namiyu saan maxay alaana tagayara wajhu masalati oo ku leeyahay. Taas marka niqaadii muqadimada ila tagtaye waxa aan hayno ayaa ka badane, taas ka soo jawaab. Waxaad kaas ku xukunto yaa sheekha xukunkiisa noqona. Haddaad ta'wiilido sheekh yaa ka xarimay in la ta'wiilisho abyaadtiisa, ha kala reebi. Taas waa taas. Masaladaas inaan halkaas uga tago ayaan rabaa, waa muqadamadii.